Qofna ma jecla. Marka qofku marka wax kuusoo qoro, micnuu ula jeedaa. Hadduu yahay qof xun oo xumaanta u dhashay oo isagu dee wax Ilaahay ku inaga shartirayo, dad shaydaan ah baa jira, shaydaan oo laga cawdbileysto. Qofkaas waad garanaysaa. Muddo markaad qofka fiiriso, waxaad ogaanaysaa qofkaasu waxa uu yahay. Qofkaas waxa uu yahay ad ogaanaysaa, maogtahay? Marka dadkaas waxa weye, marka dambeeto iyagaaba isla yaabaya. Anigu qofka hadduuyan waalidka caayin ama diinta caayin, labadaas midna ma baloogo. Labadaas waxaan ka ahayn ma baloogo. Calaykum assalaam, soo dhawow. Laygta saa meesha taataabta shaashadda, walaalayaal. Qof diinta hadduu caayo, akhlaaqda ka sugayso ma walaaba. Iyo waalidka iyo qofka caayo ma fiicno, because qofku wuxuu rabaa adiga ha ku dhaho. Anigaana hadlaya, anigaa Nadiif Qarana, anaa meeshaan soo fariistay, maogtahay? Anaa hadda inla hadlaya. Hadalka aan kuleeyahay qof wuu qancin karaa, qof wuxuu u arki karaa islaam waalan oo iska hadlayso, stress qabto ii arki karaa. Qof wuxuu ii arki karaa qof wax ay ku hadlayso muhiimad uu leeyahayo, waxaa laga yaabaa inuu wax un ka fahmo. Qofba si ummadda Ilaahay iskuma simin, sababta shantayda farood ba Ilaahay ma simin, moogta. Calaykum assalaam. Taataabta shaashadda, walaalayaal, liketa iska saara. Shanta farood ba Ilaahay ma simin. Marka qasab maaha qofka. Marka hadduu yahay qof oo diincaya ama qof waalid caya, kaas waxa weeye wax faa'iida ma leh, because maxaa waxa uu soo gudbinayo markiiba hadduu lasoo ordo inuu ama waalid caayo ama diinta caayo, waxyaabo ka badan oo cayo igu cayn karaa jira qofku, moogta. Oo qofkan haddaaba adoon aqoonin, aniga hadda inima aqaano dadkiina ay daawanaya, idinkana ima taqaanin intiina badan, because laakiin wejigaygaa taqaaniin, hadalkaygaa taqaaniin, meesha inaan ka qayliyaa taqaaniin. Waa laga yaabaa mid inuu iska kadhibso, wax iska soo qoro. Waxaan waa iska najaraa, laakiin anigu waan la yaaba, wallahi waan la yaabanahay, aad baan ula yaabanahay Soomaalida. Wax badan baan isweydiiyaa in ummadihii kaleeto xataa ka yimi marka horeba akhlaaqdaa uma dhaqmaayo. No, I believe anigu wallaahi guri wanaagsan cunug ka yimi oo aan dhibaato kusoo dhicin, wallaahi inuu xumaan ku dhaqmayn, inuu hooyo dhibaataynayn, inuu gabar dhibaataynayn, inuu diinta dhibaataynayn, inuu isagu isdhibaataynayn. Inta badan qof dhibaato ku dhacday oo dhibkiisii meeluu u sheegtala oo idinka ina arkay waaye ka wax dhibaataynaya. Ogow, afkan iyo gacantan iyo farahan iskaba dhaafee, wallahi meeshaad maalin macsi ku samaysaa kugu hadlaysa oo ku dhahaysa halkan maalin buu macsi ku sameeyey. Ilaahu maad adduunka meeshaa rabto kaga soo samayso, iyadaa kugu markhaanti furaysa. Adeer, kii ku qalqay ee naftan ku geliyey ee waktiga ku maaragta kuu saamixiyey, cimriga ku siiyey, caafimaadka ku siiyey, maskaxda ku siiyey, ya baad ku caasiday. Kuwa inta adigu aa haysato aan haysan, caafimaad baa Alla ku siiyey, maxaad ku qabatay? Cimri baa Alla ku siiyey, maxaa ku qabatay? Ma waxaa lagu siiyey inaad ummadda ku dhibaatayso? Ma waxaa lagu siiyey inaad xumaanta ku faafiso? Ma waxaa lagu siiyey inaad inta xun kaliya ku daawato indhahan? Ma waxaa lagu siiyey inaad inta xun kaliya ku daawato? Lugaha ma waxaa lagu siiyey inaad xumaan kaliya ku raadiso? Gacmaha ma waxaa lagu siiyey inaad xumaan ku qorto? Afka ma waxaa lagu siiyey inaad xumaan kaliya kasii dayso? No, waxbaa lagaa sugayaa. Aa wixii lagaa sugaayay, aawa wixii lagaa sugaayay? Dad baa intaaba haysan oo caafimaad haysan oo cimri Ilaahay siinin oo maxay haytoy caafimaad Ilaahay siinin oo indho Ilaahay siinin, kuwa carab Ilaahay siinin, kuwa intaba Ilaahay ka qabtay oo maanta jeclaan lahaa booska adigu joogto inuu joogsado. War aa wixii lagu siiyey? War aaway Soomaaliyeed, weliba dadkiinaan, war aa wixii layn siiyey? War miidiyahan ummaduhu siday u isticmaalaan ma u isticmaalaa? War ummaduhu siday dadkooda dhiban u garab istaagaan ma u garab istaagnaa? War ummadahan aynu u nimi, Soomaaliyey, wanaag ma ka baranaa intaynu xumaanta kaliya ka qaadan lahayd? Bal soo qora intiina igu jirtoy lixdiinaas, ya bal lixdiinaas soo qora. Tedi baa kusoo gasheen, tedi lix baa hadda ku jirtaa umalayna, ya toddoba. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajic. War hooy, war wallaahi bilaahi, waxa weeye adduunkan waa maalmo. War waa laga tegaya. War Soomaaliya, sidan aan wax ka bedelo. War sidan aynu wax ka bedelno. War sidan aynu wax ka bedelo. War nolosheenna aynu wax ka bedelo. War ummadaha aynu wax ka baranno.
Wargaaladii baa qofkii xanuunsanaa dhaqaalaynaysa, ka adigu u taqaano dhaandhaanka, ka adigu ku caydo hooyada haysata.
Up, nigga.
Yaa gabdho sharaf badan oo aad u qiimo badan oo aad iyo aad Ilaahay u karaameeyey oo kuwa Ilaahay uu aakhiro ku sugayo show meesha loo diyaariyey gabdhahaas qiimo badana. Alla, gabdhaha meesha loo diyaariyey qiimo badana oo ilmo qurux badan, qurux badan haysta baa commenti loo qoraya
Slam. Because your other teammates are
oo lagu caynaya. Wiilkeedii qurux badan, gabadheedii qurux badan oo Ilaahay maaragtay xoogaa caafimaadkii uu ka yara dhantaalay, iyada la fiirinayo, laakiin iyadoo haddee qof ku samirtay ah, qof Ilaahay taqaan ah, qof iimaan le ah, quruxda ka muuqata aad yaabayso, baa meeshii loo ducayn lahaa ama maaragtay qofkaas walaalkooda moralka loo dhisi lahaa, waa la cayna.
Teammate does that bullshit.
Kii laakiin xumaanta sheegaya floweraa loo diraa, diyaaradaa loo diraa, waxaa loo dirayaa bahashi. Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Wallahi meelahaas oo kale markaa arko waa ooyaa,
If it's not working, you're supposed to be like, yo, guys.
because waa wax laga ooyo ummadaadii oo hal fiican. Sababta dadka miidiyaha adeegsada waynu naqaanaa. Ummaduhu miidiya maxay ka adeegsadaan? Ummaduhu miidiyaha wallahi sirdoon bay ku yihiin. Yaa dalkay wax ka sheegay? Maxaa kusoo kordhay? Ninkeebaa wax cusub soo saaray maanta? Maxaa cusuba soo baxay adduunka soo galay? Xageebaa maraysaa technologygu? Xagee maraysaa? Maxaa cusuba meelaha wax laga barto kusoo kordhay? Ummaduhu waxaasay raadiyaan. Annagu laakiin waxaanu raadinaa oo aynu goobnaa oo aynu search garaynaa oo aynu mar kasta sugnaa nin walba ninku ka xun yahay. Yaa cayda si fiican u yaqaan? Yaa ummadda isku diri kara? Yaa caawa laba hebel ma dirirayaan? Beryahan arrin xaraaradlaa ka socota miidiyaha lagu dhihi. Arrinta xaraaradda loo ka socota maxay tahay? Caybaa ka socota, qabiil laysku dirayaa ka socda, gabdha la caynayaa ka socda. Xaraarad miya mise waa wax Ilaahay laga magan galo oo Ilaahay laga baryo? Ilaahayow fitnada hay dhex fariisin, Ilaahow isma ilaalin karo. Ninkii boqolka weligii cimrigiisu intuu jira cibaadaysanaya oo markuu dhintay Ilaahay yiri jannada geeye, uu yiri Ilaahow jannada waxaan ku gelayaa camalkayga, ee inta la miisaamay faryaro u gaari waayo, ka dambena la yiri iska gal cadaabta. Adeer, camal meel laguma galo ee Ilaahay jacaylkiisa iyo ummadaas oo kuu markhaanti furta iyo wanaag ummadaasaad wanaag uga tagto waxba ha siinin baa Ilaahay naxariistiisa lagu helaa. Marka ma aha fan, ma aha fan, ma aha. Dad baa waxay u arkaanba wax cajiiba inuu ka socdo. Maalmahan xaraarad baa ka socotaa lagu leeyahay TikTok. Xaraaradii ugu fiicnayd baa maxay tahay xaraaradda socota? Gabar baad dabadeeda tilmaamaysaa, hooyadaabaad caynaysaa, meesha adigu ka timaad caynaysaa, adoo gabara adigu istilmaamaysa. Anigu waan la yaabaa gabadha iyadu iscaynaysa. Bal nimanka la garayay, nimanku gabadhii Ilaahay uu iyada soo saartay buu caynaya, tii uu qabay buu caynaya, tuu dhalay buu caynaya, mas-uuliyad uu lahaa buu gabay. Sababtoo Ilaahay baa mas-uuliyaddaa saaray. Thank you hooy macaan, Ilaahay jannada ha kuugu bishaaray. Ma garat maxay tahay marka farxadda taallo? Ii sheega bal, idinkaa ini weydiinaya, bal iisoo qora maxay tahay farxadda taallo ee aad fiyooraha ku bixisay, ee aad ku bixisay libaaxa, ee aad ku bixisay baabuurta, ee aad ku bixisay gantaalada? Wallahi waa gantaalka aakhiro ku gubi lahaa. Aakhiro qabriga markaa gasho soo dhinacyada isagama yimaado, adiga gantaalaaba kugu sii dheerba, because fusuq iyo fasahaad iyo nacalad iyo ummadda oo xumaan aad uga dhigtay caadi baad u horseeday. Wallahi taasaa ku haysata. Wax been ay isu sheegaysiin. Ilaahay ha ku barakeeyo hooy macaan, flowerka jannada Allah ku siiyaan kuleeyahay. Haddaad reertaana Allah ku xafido, haddaadan reer ahaynna yaa mid gabdhaha sanadkan jooga aan ahayn ee guri khayr qaba kasoo baxda Allah ku siiyo. Haddaa hooyo gabartaana wiil fiican Allah ku siiyo. Waxaan leeyahay marka, ya waxaan leeyahay war farxad maaha taasaa fan loo arkaa, fan baa loo arkaa meelaha markii lagu arko. Halla maalmahan xaraarad baa ka socota, ya xaraarad baa maalmahan ka socota. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahu xaraaradda hanagu dari, because adduunkan ma ogid meela aadayso. Daqiiqad waxaa la yiri dadku waa laba nooc. Markii Ilaahay uu maalinta xab iyo biyata hooyada caloosheeda lagugu abuuray. War horta ma dhigay, ma akhrisataan Safiinaha iyo Riyaad Saalixiinka iyo Bukhaariga iyo ma akhrisataan asxaabi? War bal akhrista, bal weliba kitaabkan Riyaad Saalixiinka bal aad u akhrista. Ilaahay muxuu dhahay? Xab iyo biyo maalintaa tahay lagu abuurayo, intaan nafta lagu gelin baa la qoraa irsiqaaga iyo meeshaa marayso. Ilaahu shaqi ha noqonin. Dadka waxaa la yidhi waa shaqi iyo siciid. Thank you so much hooyo macaan. Dadku Waa shaqi iyo siciid baa layidhi. Qof baa marka shaqi ah, qofna waa siciid. Qofkan shaqiga ah baa waxaa layidhi suu wanaag ugu jiro, xumaan ugu jiro, xumaan ugu jiro, xumaan ugu jira, Ilaahay wuxuu u qorayaa inuu maalinta dhimanayo siciid no. Isagoo taaka markuu u jirsadaa layidhi cadaabta baa Ilaahay, ilaa waa nin khayr alla qoray, buu jannada aadaya.
Jama, we did that What are you talking about?
Ninkii waxaa arkaysaa 1000 digri iswareejiyey. Kii khamrada cabi jira maaha, kii tuman jira maaha, kii ummadda dhibi jira maaha, kii jidgooyaa yaqiin maaha. Ninkii waxaa arkaysaa 1000 iswareejiyey because Allah ugu talagalay. Adigoo wanaagsanayo isu haystay inaaba tahayba weligaaba qof khiyaar ahayd baa laga yaabaa inaad 1000 iswareejiso.
Food, bro.
Ilaahay baa wax maamula, Ilaahay baa wax maamula. Ilaahu na sug, Ilaahu xusnul khaatuma la yidhaahdaa markaad ducaysanayso. Ilaahu nasii xusnul khaatumo.
Jama, we already did that. We already did that bullshit you wanted to do where the
Ilaahow gafka iyo geeradeeda ha kulminin, because ma ogid meeshaa ku dhimanayso.
trying to say.
Warsoo ma ogidin adoo halkaa ku jirta oo ama hooyo ummad cunaysa ama xumaan samaynaysa, hadday naftu kaa dhacdo, xusnul khaatumada yaad ku jirtaa, waxaad ku dhimataadna kusoo baxaysaa.
You have no you don't know what rotations is. Mubarak, no get fucked.
War ummadiya, waxaan leeyahay, Ilaahay intaynu ka baqno, Ilaahay intaynu ka baqno, bal ummada aynu wax ka baranno.
Yo, bullshit, Jama, no, nothing's wrong with the defense, but
War gaaladan hadda maaragtay inay aad u islaamaan, gaalada aad bay usoo islaamayaan, aad bay usoo islaamayaan, ya aad bay gaalada usoo islaamayaan. Maxaa keenaya mataqaanaa? Because waxaa keenaya wanaagoodaa batay. Ilaahay markuu wanaaggaa bato, gaal kasta haddaa tahay naxariistiisa wuu ku siinaa. Cidna naxariistiisa qof kasta oo u dhawaada, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kan wanaagga jecel. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kan dulman, kaasuu mar kasta dhawaystaa, kaasuu mar kasta meesha uu jooga ka keenaa. Hadduu buur saaraa wuu kasoo dejiyaa, hadduu cadaab ku socdo wuu kasoo celiyaa. Adigoo muslin ah, marka muslin guri diin ku dhashay, ka ab ka ab na waxaa aragtaad samaynaysaa, waxaa aragtay baad samaynaysaa, waxaad ku farxaysa. Kuwaa waxay ku dhahayaan, wal yaabka aan arkay aniga maadaama aan magaalada galo, dad badan baan aqaanaa mogta. Kuwaa waxay ku leeyihin, wallaahi anigu malihi, laakiin waa iska daawadaa fankaas iyo maaragtay waxaa meesha ka socday, dadkaa is haystaan iska daawadaa. Wuxuuna ka cararayaa oo ku arkaa isagaa xumaanta daawanaya. Haddana adiga muxuu ku arkaa? Qofka miidiyaha ku jira wuxuu arkaa inay wada xun yihiin. Isagaa xun ogow, isagaa meesha ugu xumayd ku jira, because qof aan isagu lahayn meeshaan soo fadhiisanayn, haddana xumaan daawanaya, dad iscaynaya daawanaya, ummad isku diraya daawanaya, gabdho iscaynaya daawanaya, kuwa diinta caynaya daawanaya, halkan wiil iyo gabar Ilaahay xalkooda ogyaa daawanaya, ku faraxsan, fanu arka.
you had 13 or
Ka waran, ka waran kaas? Waa imtixaan waay. Gaaladii marka waxay aad usoo islaamayso oo islaamnimada ugu badan tahay intii Ilaahay jeclaa bay qaadatay. Qofkii xanuunsanaa waxay u samaysay special, qofu shaqeeya haddaan lahayn karin, cunugaaga adigu aa dhashay, kii adiga Ilaahay ku siiyey, innaga waddankeennii kii Alla noocaasoo Ilaahay siiyey way ku dhib qabaan, isaga iyo waalidku way isla dhintaan, way isku dhammaadaan. Halkana hooyadii iyo aabihii baa way ka taajirsan yihiin dadka kale. Dadka ilmaha xanuunsan haysta ama ilmaha specialka haysta way ka taajirsan yihiin dadka kale. Si gaaraa loo ilaaliyaa, gogol gaaray leeyihiin, dhaqaale gaaray leeyihiin, caafimaad gaaray leeyihiin, lacagna way ku qaataan. Bal ka waran, yaa bixinaya? Qof kale adiga ma siisaa? Maya, ma siisee. Guriga ugal lahaa baad ka saartaa, gaarigaad ku dabagedisaa, waad tuuriyeysaa. Maalin dhaweyd waxaan arkaya Soomaaliya, maalin dhaweyd Soomaaliya waxaan arkaya wiil gaaban, aad u gaaban, dadka gaagaabana oo weliba socdo baalashila ah oo la tuuriyeynayo Soomaaliya dhexdeeda meel ka mid a tuuriyaa lagula dhacay. Markaasuu intuu istaago dhagax urursado wuxuu yidhi, wallahi waa ku dila aniguna, wixii kugu dhacana hadhow la ilma kaa haysto. Ogo wuu shaqaysanaa, maxaa lagu tuuriyeynaa wiilka? Waa nin xoogaa gaaban, xoogaana maaragtay uu u arko inuu ka hooseeyo. That's it. Intaasaa lagu dhibaatayna. Waddankiisu joogaa, Soomaali baad sheeganaysaa, Muslim baan ahaad leedahay. What kind of Muslim aad tahay marka? Ma tihin Muslim, ma tihid musline. Shaydaan la kor dhabay oo la hoos dhabaa tahay, shaydaan shaydaan dhalaa tahay, shaydaan dhabal shaydaan baa tahay. Wallaahi way tuuriyeynayeen. Mar buu dhagax gurta dabkiyaa ma garateen? Ka warran, Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, ilma adeerayaal. Dhagax buu gurtay, dhagax. Wuxuu yidhi waa ini dila. Ilaah baa idinku dhaarshay, arka. Halkana iska daa isagee familkiisaaba waxay yihiinba special. Gaariga xataa weligood bakin ma waayaan, meesha ugu horreysay leeyihin oo loo calaamadeeyey. Ma dhigan kartid beentaa.
Adigoo xoog leh baa mid bermuudaa soo qaadanaysa si aa meesha u hesho, tuuganimo raadinaysa oo ku dhiganaysa.
No way. How much?
Muslim baad sheegane in Ilaahay kuu gargaaraa rabtaa. Qof dhab curyaan u ah baa booskiisi xayirtay, adoo tuuganimo iyo xoog ku xayiranaysa. Calaykum assalaam. Maxaa beenta la isugu sheegaa Soomaaliya? Markaasaa rabtaa inaa hore u socotaan? No, wallahi inaydna hore u soconayn, wallahi inaydna hore aadayn.
You trying to say we never
Haddayna wax iska bedelin, inta xun baynu ka qaadanaa, iyaguna special ay ka dhigeen.
too, you know that, right?
Qof baa problem sheeganayo, wuxuu dhahaya waa isla hadlay, counselor loo sameynaa, qarash badan baa lagu bixinaa, qofkii baa la hagaa, bilaash baa wax lagugu baraya.
You know, messes it up, the most almost wide open. Come on, Jama. There's a time
Gaal waayaa leedahay marka, waa gaal.
and you are
Adigana kii shaqaysanayay iska badaa, mid curyaane baa tuuryanaysaa oo jidkii kaa mari waaye oo baalashlihii kaa noqon waaye. Haddana waxaa rabtaa inaad nabad noqoto, haddana waxaa rabtaa inaad noolaato, haddana waxaa rabtaa inaad meel gaarto. No, no, ma gaaraysiin, wallahi ma gaaraysiin, wallahi ma gaaraysiin. Been baa sheegaysiin, been been baa sheegaysiin.
Yeah, but Mubarak, we do that content Why?
Ilaahay ka baqa, Soomaaliya.
Why? Why are you helping?
Mana dhammaanayso. Ilaahayna kama cabsanaysaan inta aad meesha xun keliya aad daawataan, inta aad meesha xun ku wadaysaan. No, qofka u fiirsada inta xumaanta lagu daawadoo dhan, maalin walba cashar hor lay keenaan. Markii xoogaa mid u socdo way og yihiin, sida haddaa inii sheegoo kaleeto inay noqonayaan dabayl intay qaado ay gabiibtu soo baxayso. Markay gabiibtu yimaadaan, barnaamij kalaa la abuuraa, barnaamij kalaa la ama gabdhaha madaxa laysu gelinaa, ama dalkii baa la aadaa, ama maxay ahaytoy qabiil baa la kicinaa, meel kalaa laga soo buskaca, because waa shaydaan. Shaydaankana Ilaahay buu ballan la galayba. Maalinta jannada laga soo saaray buu ballan galay, Ilaahayna ballanta wuu oofiyaa ilaa adduunkan la rogo. Wuxuu yidhi anigu waan taagnaana, wixii ku raacay adigaba socdaa la yidhi, socda. Waa wada dabagalla hadda, waa wada soconnaa. Gaaladii marka naxariista ay samaynayeen, guri bay siinaayeen, maxay ahaytoy cuntay siinaayeen, specialki lacag bay siinaayeen, isagii bay dhaqaalaynayeen. Qarashka ugu badan baabuur gaara loo soo diraa. Baabuur gaara markii la qaadayo, baabuur gaara oo si gaara u habaysan baa loo soo diraa. Dad gaar oo special oo training oo adduunka ugu caalamisan baa la siiyaa. Waxaasoo dhan markay sameeyeen, Ilaahay muxuu keenay? Inuu marka siday u kala naxariis badan yihiin Ilaahay usoo celiyo. Adigii muslimka ahana aad xerada ka baxdo, xerada lagaa saaro, because adigu wixii Ilaahay ku amray baad ka tagtay, wixii Ilaahay nacay baad qaadatay, wixii Ilaahay kugu jeclaa baad beenisay, diintii baad been ka sheegtay. Ilaahay muxuu marka qadaray? Ina wiilashiinii ay gabdho isu wada bedeleen, gabdhihiini inay niman isu wada bedeleen, gabar iyo wiil inay wiil iyo wiil inay israaceen, gabar iyo gabar inay israaceen, inti kaleetana soo fadhiisteen, inti kalena inay soo fadhiisteen. Kii heerkaa gaari waayo xoogaa xishoodana aduu kuu soo fadhiistay. Reer hebel baa tahay, naag baa tahay, hebelow baa tahay, gabadhaadi baa tahay, sidanaa tahay, dabadaada kana adigu kuu soo fadhiistay. Adiguna waa daba gashay, lacagta u dir, sababta lacag xaaraana waayo aad been ku qaadatay. Waxa bixiyo dhan u fiirso, waa dadka dibadaha jooga, because wax xaaraanay cunaan, been bay sheegaan. Ilaahay marka iyagana wuu soo celiyay, adna waa tagtay. Ma isdaba qabanaysaa marka? War wallaahi, wallaahi, Soomaaliyey, aanu isdaba qaban, sidan xal ma ah. Ummadaha wallaahi dadka ajnabiga saaxiibka la ah baa og. Wallaahi markaad raacdo ciil baa intaa kaa go-aysaa, because ummadaha kale fikradda ay haystaan, qof kasta oon Soomaali u badnayn wuu ka duwan yahay dadka kale. Inta Soomaalida u badan u fiirso, Soomaalida is urursato u fiirso, ama saaxiibka ah ama isku badbadan, waa dadka ugu liita, because waxba iskuma kordhiyaan. Qof qof wax ku kordhinayo male. Qof kastiba wuxuu rabaa kan kale inuu dhulka geliyo. Haddaa maanta dhahdo war waxaanaan rabaa inaan samaysto ama sidanaan rabaa, kan adiga saaxiibka kula ahaa intaasoo sana isla socoteen baa ku talagalaya inay ku hirgelin oo dhulka ku gelinayo lugaha jaf, because ma rabo inaad ka tagto, wuxuu rabaa inaad isku meel fadhidaan. Ummaduhuna haddaa idea ula tagto ama aad dhahdo wallahi saasaan rabi lahaa, waa lagu sii tusaa, halkan gal, saas samee, waxaas aad kan yeel, waa lagu soo wacaa, waa lagu encourage garayna. Ilaah baa idinku dhaarshay. Marka xaggee marka kala marayna? No, dadkaas marka aad aragtaan ee u badan dadkaasu ma aha dadkan, waa inta fakeraysa 20 jiro, dad hadda imaaday, kuwa dhexdhexaada, Ilaahay waqti siiyey, jaanis haysta, baa waxay ku mashquulsan yihiin siday lugaa isu xaabin lahaayeen.
Midba midka kale, mid baa garbasaar keenay, garbasaar kale keenay. Nadiifa maradan madoobay wadatay, qamaarkaas ana u baahna, waa la isku garab furaa. Waxbay ii sheegtay, fikraddi waa baxdayba mar horeeto, meel kaleyba kaa tuuraysa. Tala fiican baa weydiisatay, way kusii lugoynaysaa ama wuu kusii lugoynaa. Ninka wuxuu fiirsanayaa meeshuu wax wanaagsan ka fakeri lahaa, inta xun, siduu wuxu dhici lahaa, siduu wuxuu qasi lahaa, siduu ummad u dili lahaa, siduu dad isugu diri lahaa, intaasuu fiirina. Xagee marka Ilaahayna waa ina kala duwa. Marka iyagaa soo xeroonaya dad aan ka ab ka ab ka ab ka ab diin islaamba soo agmarin baa maanta sidaas sidii tarab tarab ugu soo galaya diinta. Maalin walba diintay soo galaan, maalin walba diintay soo galaan. Innagana maalin walba diintaynu kasii tagnaa. Maalin walba TikToka waxaa arkaysaa wiil cusub oo sida gabdhihii iska soo dhigay. Hadda mid baan arkaya cusub oo soo socda isna oo kolba saa isu taataabanaya. Gabdhaha warkooda daa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War Ilaahay ma ka baqnaa? War Ilaahay ma ka cabsanaa? War Soomaaliya dhinaca wanaagga mau badanaa? War ummadda iyo dadkeena inoo soo cawda mau istaagnaa? War ina wax ma iska bedelaa? War xumaantaan ma iska yaraynaa? Mise sidaasaad xal moodeen? Hadda marka reer TikTokow, su-aal baan idin weydiinayaa caawa. Soon baa imaanaya, ma sidanaa loo aada ugu soconaysiin? Ma waxaan arkay baa la wadayaa mise balaan kalaa jira? Bal waa arki doonaa, bal waa arki doonaa. Mise waa loo soo nasana bisha ilaa intii horaaba idinku filanbe. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wallahi bilaahi, waa arrin aan la yaabay noqoto, arrin aad iyo aad aan ula yaabay bay igu noqoto, wallaahi bilaah. Laakiin waxa waaye, kolley maadaamaan ahay dadkaan hadla, anigu waan hadlaa, ama qaado ama iska daa, aday kuu taallaa. Allahuma balaqtu. Anigu waxay ila tahan kuu dhiibaa. Adigu waxaa rabto soo qor, waxaa rabto dheh, waxaa rabto u arag, is up to you. Fikradaada adaa iskale, fikradaada adaa iskale. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaynu dad wanaagsan noqon karno haddii aynu wixii laynagu waajib yeelay aynu ku dhaqanno, haddii sida Ilaahay uu inoo abuuray aynu u fakero. Sababto Ilaahay inooma abuurin inaynu iska soconno. Ilaahay ummadda wuu kala saaray. Qofkii xanuun hayo xanuun baa haya, qofkii maaragtay fiyowna wuu fiyow yahay. Nin walbo fiyowna mas-uuliyad baa Alla saaray. Haddaa hooyo tahay ama gabar tahay, mas-uuliyad baa ku saaran, weliba mas-uuliyad ka badan tan nimanka saaran baa saaran. Ninka mas-uuliyad baa saaran isaga nafkiisa, hooyada mas-uuliyad baa saaranoo guri iyo ilmo iyo ummad banaanka loo diraayo tan soo saaraysa iyada waay, warshadii iyada waaye, ababiyihii iyada waaye, hadalbarihii iyada waaye, akhlaaqdii iyo tiirarkii shanta islaane tiirka ka mid ahaa waa iyada. Because hooyada haddayanba horta iyadu soo dhisin, goormuba qofku uu yeelanayaaba tiirarkaba, goormuu barana? Ma baran karo. Mas-uuliyadaasaa ku saaran, maxaa ka qabata? Tan kalena waxbaa kaa saaran oo ummadda. Sababta asxaabtu iyaga oo asxaaba, gabdhaha asxaabta asxaab iyagoo ah oo Ilaahay jecel yahay oo ogba meeshay aadayaan, bay haddana cabsan jireen, bay haddana jeclaan jireen inay dadkooda kii ay arkaan xoogaa inuu si yahay ay waxu sheegaan. Waana middi keentay in maaragtay wax badan ay qabtaan, asxaabta u qabtaan, wax badana bedelaan. Su-aalo badan, su-aalaha ugu badan gabdhaha weydiin jiray Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Adiga aawo marka gabar haddaa tahay, hooye haddaa tahay, mas-uuliyaddaadi xagee dhigta? Ma waxaa dhigtay dabadaada, iftadaada iyo ummad isku dirta iyo cay iyo naclad iyo adigu inaa iscaydiyo? Adigu shalaa saaxiibayda, maanta waa iscaynaysiin. Waay wiil haddaa tahay, aawo adiga wixii lagu saaray? Reerkan dhan baa mas-uul lagaaga dhiga. Wixii ka socda gurigan inaa ogaato, xaggee cunugaagu maraya, xaggee hooye gabadha a qabto, maxay haysaa, maxaa gurigaaga akhlaaq oo ka jira, ilmahaagu berri ilaa sidan uma yaryaraanayaan, maxaa soo bixi doona, bulshada maxaad ku dari doontaa, adigu ummadii mas-uulka lagaaga dhigay maxaad u qabatay? Maxaad u qabatay? Haddaad madaxweyne noqoto maxaa qabatay? Haddaad xildhibaan noqoto maxaa qabatay? Haddaad ra-iisul wasaare noqoto maxaa qabatay? Haddaad qof caadiya tahay maxaad qabatay? Ummad maxaa kusoo kordhisay? Ma inaad rufiyaa noqoto? Ma inaad dalka gubto? Ma inaad dhalinyarada dhamayso? Ma inaad dhiig ku qubaysato? Ma inaad gurigaaga uu noqdo guri dayuus? Maxaa qabata adigu? Ii sheeg. Su-aalo waay.
War anigoo aan Ilaahay ahayn baa idin weydiinaya su-aalahaas oo ii muuqda. Ka waran kii kuu dejiyey, ku keenay, ku sugaya? Ummadda muslimkan waaba la ogyahay, kan ugu badan 60 maba dhaafaba, kan ugu badan 60 ma dhaafo. Kii Ilaahay barakeeyo oo ehludiin ahoo Ilaahay jecel yahayo adduunka ugu talagalo inuu xoogaa dadka wanaagaas intay rogman lahaayeen uu dhex joogo baa 70 iyo 80 gaara. Ii sheeg bal mid ka weyn gaari ma jiro. Kaasna waa mid Ilaahay intuu jeclaaday ummaddaas inay baabi'in, sababta ummadda markii inta wanaagsan laga gurto khatar waay, way rogmadaan. Midda hadda aan ku jirana waay, hadda inta wanaagsan baa laynagala baxaa, intayna xumayd baa isu soo haraysaad u malaysaa. Ilaahay hana badbaadiye. Aaw marka maxaa qabat? Garbasaar baad u qaadatay inaad gabar walaasha ay xamato, garbasaar baad u qaadatay inaad guri islaamiya dumiso, garbasaar baad u qaadatay mid walaasha inaad xumayso. Ninku sidoo kale wuxuu u labistay oo u xiran yahay inuu ummad isku diro,
Yo, what happened?
dadka gubo, dhalinyarada qaxiyo, gabdhaha kufsado, hooyada dilo. Intaas uga iyaduna ay istaanbay u ahaato.
Ah, please play
Haddii la dhaho war waad qaldanta, war cadaab baa kusoo warniyo joog, war mas-uuliyaddaa taas maahayn, ay difaacdo, gurigiisana ay kasoo baxaan shaydaanka, shaydaamada ugu weyn. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
No, nigga, get out of here, nigga.
Allahu laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin.
Fahad, Fahad, there's no point, Fahad.
Ilaahayow adaan ku magan gelaynaa ee shar iyo shaydaanba naga qabo.
Tell me you're not playing with us. Tell him, Fahad. Hit him.
Laakiin wallahi khatar baan ku jiraa. War iska daaya gabdhaha yaryar oo TikToka inii soo gala.
Nigga, nigga. You got a nice ass team.
Calaykum asalaam hooyo, thank you hooyo.
You're tripping about Fahad, nigga? Get the fuck out of here. The fuck?
War yaa soo qabsanaya?
Out of here, nigga.
Yaa soo qabsanaya? Soo qabtaa ama qoladii igu noqdaan haddana.
Nigga.
Thank you hooy macaan. Waa ii kow wiil flower ii soo diraya.
Hey, Mubadi, Mubadi, you cannot take it.
Kow waaye, kow, laba maaha hata ya.
Fuck out of here. Come on.
Wallaahi bilaahi, awal waxaa iisoo diri jiray Farmaaje, maanta wiil kalaa iisoo diray, maasha Allah.
Shut up.
Waa hal iyo labo
Nigga, we need a super team to win with his trash ass.
meesha la ii taataabta. Bal yaan soo qabtaa asxaabay? Bal soo qabsada, gacanta soo taagta ilma adeerayaal. Bal idinkuna waxa ay ugu dari kartaan iyo sidaa u aragtaan. Bal soo qabsada ilma adeer. Waan furay.
Hey,
Asalaamu calaykum.
Monty, if we don't get Fahad as last pick, who's the other option?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow. Maxaan kuu qoran? Kaashow, Kaash boy, Kaash boy, soo dhawow hoy macaan, maasha Allah, ii soo dhawow. See tahay wiilkey?
Alxamdulilah, alxamdulilah, hooyo, waa dhowahay, waa dhowahay. Waa ku salaamaya, see tahay adiga?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Maantana waa igu jirto. Bal ku soco hooye, adiguna bal waxaa ku darsan karto. Ilmo geem ciyaaraya aamusin rabaa xoogaa.
Maya, waa mawduucaaga waa dhegeysanayay.
Hooyo.
Qoysaskeena ama Soomaalideena, bulshadeena xoogaa waxaa ka dhiman wax badan baan ay qabdan moogta. Marka malihin midda kale dadka wacyigelinta ma taqaannaa, dadka wax u sheega ama wacyigeliya ee xumaanta dadka ka reeba, wanaagana fara waa nagu yar yihiin. Taasina waxay keenaysaa ma taqaannaa in meeshii buuq iyo qalalaase, wixii wanaagsanaa la garan waayo, wixii ma taqaannaa xumaanta keliya laga dhigto wanaag moogta.
Sax.
Ya.
Sax.
Marka waxaad moodaa dhinaca ma taqaannaa wacyigelinta maaragtay xagga wanaagga iyo wax isfaridda iyo dadka reer galbeedka waxay nagaga duwan yihiin waxa weeyaan waxay leeyihiin wax la yidhahdo ma taqaannaa role models maogta, ama dad lagu dayda maaragtay oo dhinaca wanaagga ka shaqeeya.
Sax. Sax.
Marka innaga dadkaas waxaad moodaa haddaan leenahayna ma muuqdaan. Haddii ay waxaan u malaynaya aniga kolley dee wax hadda intaan ogahay dad role models oo lagu dayan karo mataqaana aad iyo aad iyo aad bay u yar yihiin. Mataqaana midda kale saameynna ma lahan malanaya moogta hadday xitaa jiraan.
Ya Male, male, maba rabaan baa dee war saamaynta waxaaba ka xoog badan kuwan, because meesha ummaddu waa indha ku garaadle moogtahay. Dadku inta badan meesha lagu badan yahay aadaan moogta, maba fiiriyaanba waxa ka socda.
Waa sidaas wey, haa. Bal hadda qof yacni soo gud waxaad arkaysaa mataqaana qofaan lahayn waxa la yidhahda mataqaana xirfadda ama talentiga maaragtay yani waxyaabaha hadda mataqaana dhulalka reer galbeedka laga barto waxaa ka mid ah aqoontooda ay soo bandhigaan. Markay wax soo bandhigayaan dadka wax u faa'iideeyaa talentigooda ma garanaysa waxna talent ay dhahaan ama mataqaana hibada Hibada gaarka qofka Ilaahay siiyey mataqaana ayay soo bandhigaan moogta.
Sax. Talentigooda baa male. Sax. Sax.
Marka taasaa waxay mataqaana dadku
Innaga talentigeena ma is leedahay hoy macano? Innaga talentigeena wuxuu noqday xumaanta.
Ha, aniga innaga talentigeenu waxa weeyaan Yani xagga haddaan usoo qaato xagga wiilasha oo kale ama yani gabdhaha oo kale, xagga hadda dhalinyarta aad yani TikTok waxa aad ugu badan, haddaan tusaale usoo qaato dhalinyarta yani Soomaaliyeed, moogta, wiilasha iyo gabdhaha u badan.
Xumaanta.
Marka gabdhihii waxay soo bandhigayaan dee waxaysan ishu qaban karayn, moogta. Wiilashiina waxa weeyaan gabdhihii iyagiiba kasii waalayo oo mataqaanaa like
TikTok TikTok keliya maaha, hoy, maca adaa ku hay TikTok keliya maaha. Bal adigu gal Club House gal, waxaad gashaa Facebook gal, meel walba oo dhalinyaradeennu ku jirto.
May dee
Maxaa ka dhigay marka bahalka halkan TikTok wuxuu ku xumaaday isagu muuqaal waayo oo intii xumaydaa lasoo bandhigaya.
Ha, micnaha markaas kusoo duuduubto ood ku tiraa waxaan social media ama baraha bulshada la isku yidhahdo dhan, ma garanaysaa?
Sax.
Waxaa aad iyo aad inoogu badan oo aynu daba orodnaa oo dhalinyartu ay daba yaacayaan oo ay mataqaanaa u sacabtumayaan waa xumaantii oo mataqaanaa yani hadda la oran kara mataqaanaa si toos ah loo qaawiyeyba, moogta.
Haye.
Awal hore xumaantu Awal hore xumaantu waxay ahayd mid yani qarsoon oo aan muuqanin, moogtahay.
Share garay. Sax.
Waxaa kaloo meesha taalla mataqaanaa yani waxaynu aad yani mataqaanaa ugu yani ugu mataqaanaa maxaa la oran jiray ugu waalanahay xagga waxaan la yidhahdo shareka, maaragta. Waxaad arkaya qof baad arkaysaa yani wax xumaana samaynaya ama wax wanaagsan, waxaan wanaagsanayn ummadda usoo bandhigaya. Halkii laga asturi lahaa ee laga qarin lahaa ee la waanin lahaa ee wax loo sheegi lahaa baa mataqaanaa videogiisii ama hadalkiisii ama codkiisii baa lasoo duubanaya, dabeetana waa lasii baahinaya, moogta.
Haddana wuxuu ku leeyahay waxbaan wacyigelin. Wallaahi hadalkaasaa ii xasuusis.
Ha.
Inta badan YouTube-kay ka jirtaa sheekadaas. Kow dheh, waxaa arkaysaa qof baa wuxuu ku leeyahay ciwaan wuxuu kasoo dhiganaa qof oo la dhibaataynayo, isagii baa dad badan oo aan ogeyn oo isaga ku xiraa sii tusaya, haddana wuxuu ku leeyahay waxbaan ka hortegaya.
Isagii baa ahaa wataas. Taasaa dhibaatada waxayna haysata Waxa weeyaan waxayna haysata waxay dhalinyartu kala garan laayihiin ama aysan kala aqoonin.
Waa runta.
Waxaa marka yani waxa la qarinayo ama tusaale wixii dee yani xumaan eed aragto, waxaa wanaagsan inaadan adigu indhahaaga ku koobnaadaan, moogta, adiga yaan ku dhaafin, adiga hasii baahinin intaasina garanayn, moogta. Intaas iyagoo marka waxay ka tahay mataqaanaa markay sii baahinayaan wixii inay dadka u sheegaan ay uga digaan, laakiin realitygu waxay tahay, xaqiiqadu waxay tahay in mataqaanaa wixii xumaanta ay sii faafinayaan qof aan horey u ogeyn ama ay sii tusayaan, moogta, ay leeyihiin waxaa jira, moogta.
Bay sii tusayaan. Yes.
Ha. Marka kiina waxa weeyaan yani qofba qofka usii dhiibayaa, wixii baa badanaya, marka fasaadkii baa ayaa aad u badanaya hadda waa, laakiin waxa dhinaca wanaagga markay noqoto
Sidee marka lagu yarayn karaa bay kula tahay? Sidee arrimahan, ilaa arrimahan waxay u baahan yihiin ummadihii waynu ka harray, ummadihii waynu ka harray, waxaynu ka qaadanay inta xumayd, waxaynu ka faa'iidnaa keliya inta xun. Sidee bay kula tahay in maaragtay arrintaas lagu yarayn karo? Maba u malaynaya inay baabi'i kartee lagu yarayn karo.
Walaa horta mataqaanaa markay mashaakil marka uu yimaado, horta waa in mushkiladii laisla qira, moogta, markay bulsho ahaan ka bulsho ahaan, ma garanaysaa?
Sax.
Marka laisla qiro ee laisla qaato ee la dareemo inay dhibaato jirto, waa in mataqaanaa yani ay la helo maaragtay dad markaa yani isxilqaama oo kaca oo arrintaas mataqaanaa dadka uga diga oo maaragtay wacyigelin sameeya oo maaragtay waqti iyagu laftooda mataqaanaa hore, moogta. Taasina waqti bay qaadanaysaa, iyada lafteeda kuma imaanaysa 2 habeen iyo 3 habeen iyo mataqaanaa bil iyo wax kuma bedeli karaan ya.
Sax.
Laakiin waa in la heli karo dad mataqaana yani waayo araga oo khibrad leh oo dadkan mataqaana yani sidoo kalena mataqaana yani balaaqe leh, moogta. Hadda waxa weeyaan waxyaabaha xumaanta keenaya waxa weeye dadkii xumaantii bay iska oranayaan. Xumaantii ba hadda aad iyo aad yani dadka yani u saameyn og, moogtay, xagga wanaag markaad fiiriso.
Sax.
Wanaagga iyo xumaanta dadka aad u saamaysa, maaragtay. Marka marka haddaynu helno dhalinyar mataqaana yani wax garanaysa oo wax fahmaysa oo is urursatay oo isxilqaamaysa oo wanaagga mataqaana ka shaqaynaysa oo maaragtay iyaga laftooda la oran kara mataqaana yani bulshada wax ka bedeli karaan oo waqtigooda iyo mataqaana yani aqoontooda hori kara, maaragtay, haddaynu helno.
Haye, yes. War meesha noo taata. Haye.
Ha, waynu bedeli karnaa, moogta, laakiin taasa hadda inaga maqan baan aniga aaminsanay kulley.
Taas inaynu taa in loo istaago waay, sidan si ma aha, maogta.
Ha, marka
Anu taasaan aaminsana, wax walba wax waa laga qaban.
maya mid Ta kalena waxaa kaloo lagu bedeli karaa dadkan hadda xumaanta samaynaya ee yani xumaanta dadka ku faafinaya, kuwan faafinaya, kuwan samaynaya, waxay ka yimaadeen yani nin kasto ama gabar kasta waxay ka timid hooyo iyo aabba dhalay, soo ma?
Hadda hooyadii aabihii baaba kuwo ay la soo galaan baaba ku faanaya, ka war.
Dee taas waa dhibaata. De waa in hooyada iyo aabbaha laftooda hadday u baahan yihiin in la baraarujiyo
Waa in dadkan dadkan qof dadkaasoo kale anu waxaan aaminsanahay in dadkan daawanaya ee Ilaahay ka baqaan, oo hadday arkaan qofku inuu xumaan ku jiro ay la hadlaan, hadduu dhegaysan waayana ay u daayaan meesha oo ka daayaan moralkan iyo maaragtay niyad waxaan ay ku sii dhiirigelinayaan. Ilaa qofkan markaad Flower u dirto oo diyaarado u dirto oo libaaxyo u dirto oo ubax u dirto, waa dhiirigelisa qofki, waa dhiirigelisa, moogta.
Oo dhiirigelisa, si fiican, si fiican.
Waa inaad ka dayso. Laakiin hooyooyinkii iyo aabihii, anigu nadartaan dhahay gabdho badan oo Ilaahay og yahay oo waalidkood ku faanayo la yihiinba, taasuna waa dhibaato.
Dhibaatada kale ayna haysata waxa weeye, dhibaatada kale ayna haysata waxa weeye dhalinyarteena, wiilasha iyo gabdhaha leh, marka qof yacni ma taqaannaa hadda tusaalahaan oo kale dhalinyarta yani aadka u akhlaaqda daran ee maaragtay TikToka soo galaa, iyagaa ugu followers badan, moogta ya.
Yes, de waxay og yihiinba saas waaye, ha.
Marka maxaa loo follow garanaya? Dadkan follow garanaya ma xumaantay ku ayidayaan oo ay ku saacidayaan oo ay ku taageerayaan, mise iyaga laftooda?
Xumaantay ayidayaan weliba markay xumaantay ayidayaan, walaal.
Mise iyaga
Markay ku jiraanna waxa ubax iyo flower iyo libaaxyo iyo waaba lagu faana. Nin walba ninkuu ka xumaan badan yahay buu ka gifti badan yahay, buu ka sheergarayn badan yahay, buu ka dabagal badan yahay. Taasaa u baahan marka khatara.
Ha marka Ha, marka siyaabaha kale lagu joojin kara waxaa ka mid ah dhalinyaro badan oo hadda waxaa jirta wax baratay oo mataqaana yani qolalkan xunxun ee maaragtay xumaanta laga faafinayo ee followerska badan leh ee dadkii saameynta xun ku yeeshay, mataqaana waxa weye dhalinyar badan oo waxaa jirta aqoon u leh in qolalkooda inta la galo la jabsado oo laga xiro, moogta. Taasi laftooda waa la samayn karaa, mataqaana, haddii dee yani ay jiraan dad aqoontaasi iskale.
Mid kale haddana soo furanay sidii daqiiqad bay ku gaareen, daqiiqad kuwa badan oo inta ku dhaca daqiiqad baa lagu geyna waaba la
Maya, markasto maya markas maya wallaahi haddii la heli lahaa laba qof oo isxilqaamo oo arrintaas ka dhiidhida oo mataqaanaa arrintaa ka soo horjeesto oo qolalka aan wanaag ahayn oo dhan inta ay followerska weliba badan leh, maaragta, kuwa waxaa la taalgeergaranaya kuwa followerska badan haysta, moogta. Marka haddii laga xiro oo akownadooda la dilidgareeyo, waxa weeyaan marka dambe kuwa dambe ee soo socona way cabsanayaan, moogta. Marka waa in cabsi dadkan lagu abuuro, ma garanaysa, oo isdhahaan haddii aad waxaan samayso waxa weeyaan akoonkaa lagaa xiraya. Marka hadhow waxaa imaanaysa inay wanaag ku soo, inay dhinaca wanaagga u soo dabaash ay ku soo noqdaan ayaan kule aaminsanaya, moogta.
Wallahi kolley arrintan waxay u baahan tahay, because waa khatar, weliba waxay naga gashay dumarkii.
Ha ha ha.
Raggan awal waxa weeye iyagu inta badan waxbay meelahaasay wax qasi jireen, laakiin hadda gabdhihii way gaban jireen gabdhihi, hadda gabdhihii baa ugu horreeya. Mar haddii dhalinyarada la galo oo dhalinyaro gabdho iyo wiilala ishelay ay banaanka u soo baxaanna, fidnadu waxa weeye fare lagu qabto male. Waxayna noqonaysaa xataa marka dambeeto wax badanna hadda way inoo keenta arrintaas. Arrintaa anigu waxaan aaminsanahay dadkan horta anigu waxaan arkay haddii laga xiro waa markiiba waa la raada, heblaayaa laga xiray, hebel baa laga xiro, waa in loo gurmada. Waxaa arkaysa hadduu mid cusub soo furanaa, markayga horeeto waa ku maqnaaye intaas.
Maya, maya, waxa weeye eeg, haddii marka mid la xidho haddana waad arkaysa adiga qofka wax xidhaya targetkiisu waxa weeyaan inuu dadkan ilaashado, moogtahay, dadkan xumaanta samaynaya, dadka wanaagga ma haya, dadka xumaanta samaynaya in la targetgareeyo oo qofka marka akoonkiisa la xidho.
Kuwa wanaagaaba kuwa wanaagaaba la taarget garayaa, la dhahaa raacinina, follow garaynina, ha u teginina, kaas waa la dhegaysana.
Hadduu mataqaana bulshada beeri hadduu hadduu maya Hadduu bulshada markaa u habar wacdo oo mataqaana qeylidhaan u dirsado oo haddana dib loo abaabulo oo account kale loo furo, haddana kaasaa laga xirayaa, moogta, ilaa uu ka joojinayo xumaanta uu wado. Waa isagana waa lagu wadaya xiritaanka. Marka haddii saas lagu sameeyo, waxa weeyaan wax badan baa isbedeli kara, moogta.
Waayo hadda dadkii u istaagi lahaa baa loo baahan yahay, sababtoo ah wixii dadkiiba iyagaaba haystaba, dadkiiba iyagaaba haysta. Maxay ahayd adigii maba waxaaba u arkaanba inaad qofkaa dhibaataynayso, xataa haddii laga xiro in isagii la dhibaataynayaaba loo haystaa, loomaba arkoba inuu qofkanu xumaan yahay. Isaga nafkiisa qofkan waxba lama yeelin, waa loo nasteexay, because qofkan mustaqbal buu rabaa. Maanta 12 hadduu yahay 20 jir ama 25 jir ma ahaanayo weligiis. Mustaqbal buu rabaa, nolol buu rabaa, ummadu ku dhex jiruu rabaa, dad uu sharaf ku yeeshuu rabaa.
Ma ahaanay, ma ahaanay. Si fiican.
Maanta waa yarahay, waxaan rabaan samaynaya hana oo aad ku garab istaagto qofkaa umaadan danaynin. Qofkaas wuxuu u danaysan markaad dhahdo war mustaqbalkaagu halkaa ma jiro, war noloshaadu halkaa ma jirto. Waa saa aaminsanahay anigu, ma ogtahay? Laakiin markaa xumaan ku xumaantu maalin bay soo dhammaanay, xaguu aadaa marka qofkii adaana ku ciyaartay.
Ha, maya, xumaantu maalin bay soo dhammaanaysaa, laakiin qofka xumaanta samaynaya bay saameyn dambe ku yeelanaysaa. Midda kale waxa weeyaan in dhalinyarta ma taqaannaa looga digo arrintaas oo la yidhahdo okay, xumaanta maanta aad samaynayso maahan mid maanta oo keliya ku ekaanaysa, maanta waa waxa weeyaan maadaama oo social maadaama oo social maadaama oo social media lagu jiro, adigana mustaqbal aad doonayso, waxa weeyaan carruurta dambe xumaanta maanta aad samaynayso waxa weeyaan waxaad daawan doona ama fiirsan doona carruurtaa dambe, moogta ya.
Yes. Wallahi ani wax kale ma dhaho, war jooga, war waxaas maaha maanta keliya. Hataa haddaa carruur lahayna cid ku rabta male, yuu yahay wiilka ama gabadha halkaas qaawan nin kasta.
Dee cid ku doonaysa ma laha.
Habeen dhaweyd baan barnaamij u samaynaya, waxaan dhahay warheeda gabdhihiinan oo maanta waxaa arkay samaynaya, wiilkaa wax kula samaynaya ee sidaa kuu daawana ama kuu soo qaadanaya, wallaahi maanta haddaad damacdo inaad guursato, wuxuu ku dhihi gabar fiican baan rabaa, gabar asturan baan rabaa, gabar kanaan rabaa, isagii baan rabin.
Ha.
Iyadii waxay rabtaa wiil fiican. Xaggee ka helaysaa wiil fiican? Ma guursanaa marka? No.
Ma helaysid.
Labadooduba meel cidlay ku dhacayaan. Marka waa arrin u baahan.
Ha, labadooduba Labadoodu meel cidlay ku dhacayaan, mustaqbalkoodana mugdi buu galayaa, moogta.
Soo dhawaada Yes, wallahi habeen dhaweyd baan kala hadlayay. Haddana waa arkayay dadka soo gala. Markay soo galeen oo arkeen barnaamijka inaan bilaabo, waa laga yaacay, because ma la rabo. Waxaa weeye xumaantan labadan qof iyagii nafkoodii baa noloshoodii lagu ciyaaraya, mustaqbalkoodii baa lagu ciyaaraya, mustaqbalkoodii baa lagu ciyaaraya.
Ha ha midda Midda kalena waa halkaa hadda tilmaamtay oo waxa weeyaan dadkan waxa sameynaya dee kolley waalidiin baa dhashay oo hooyo iyo aabbay leeyihiin. Marka hooyadii iyo aabbihii hadday ku taageerayaan, dee waxa weeyaan mashaakilkaas ku imanaya, moogta.
Salaam, soo dhawow.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, soo dhawaay.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Oo meesha
Maasha Allah.
Faadimo, soo dhawaa.
Walaashay waa ku salaamay iyo walaalkay, labadiinaba waa idin salaamay, maasha Allah.
Shaashadda inoo taataabto, walaalayaal.
Soo dhowo, soo dhowo walaashay.
Macaan.
Kaa qaadnay.
Waan dhowaa. Interest ayaad horta ka hadlaysaa, wax loo baahan yahay inaan laga hadlo. Anigana waan ka faa'iidaysanayaa.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Soo dhawow abaa.
Hablaha yare hablaha yare dhalinyarta ah ayaan weliba la hadlayaa ee aadka daydka u aada. Hablow, ragga ha raacina, banaanka ha la tegina. Ninka markuu kuu imanayo guriga hooyada iyo aabbaha ha kugu yimaado. Because hadda adduunku waa xun yahay. Fiiri gabadh yar
Shaashadda inoo taataabto. Ku soco.
gabadh yar gabadh yar oo dhalinyar ah oo 18 sano jirta ayaaba raacdayba ninkaba weyn bayba raacdayba kasoo qaad. Ma ogtahay ninka kaa weyn inuu kaa aqli badan yahay? Sideedana rag way aqli badan yihiin, dumar badan oo aqli badanna way jiraan, dumar badan oo aqli yarna way jiraan. Laakiin markaad adigu gabadh tahay aqli badan ma lihid. Because
Maalin dhaweyd adaa ku haysata Faadimo, iyo hadalkaagaasaan daba joogaa. Wiil yar oo TikToka soo galay oo yaabay show gabdhihiibuu ka yaabay.
Hay, hay,
Markaasuu ishayn waayey. Wuxuu yidhi, ma taqaannaa? Wuxuu yidhi, gabdhahu waxbaa inii sheegayaa buu dhahay.
hay.
Wallaahi wuxuu yidhi, haddaad wiil soo raacdo ood guriga la timaado, intaa fadhiga uu kusii diyaariyey, markaad qolka gashaan oo kasoo baxdo, hadhow markaa baxdo aduu kaa sheekayna, nin walbana lambarkaagu soo siiya. Hadhow waa markii lagu soo waxaa dhahaysaa, yaa lambarkayga kasoo heshay? Dee kii qolka ku geliyey baa noo kaa sheego, saasaan kugu soo raacnay. Ama jooga oo guryihiina jooga, hanoo guryaha ha usoo raacinin nimanka. Eragaasuu ku lahaa wiilku hadda ka war.
Waa run, waa run.
Wallaahi cunug yar buu ahaa, waa yaabay, anaaba yaabay.
Yes, waa run, waa run walaashay. Gabadhu markay dhalinyar tahay cunto la'aan ma hayso, dhar la'aan ma hayso, lacag la'aan ma hayso. Ninkan markaad u sheekaynayso, qiimahaagii sharaftaada waa inaad ilaalisaa. Markaad gabadh tahay waxa weeyaan hilib baad tahay, waa inaad is ilaalisaa. Haddaad is ilaalin weydo ood maalinba nin raacdo, sharaftaada hoos bay u dhacaysaa. Cidina kuma jeclaan.
Maxaad ku leedahay gabdhahan media isticmaalaya? Maalin dhaweydna waan ka hadlay. Xataa waxa hadda hees waxaa soo baxday, waa ku siina mar kalean kuugu celina, oo gabdho iyo hooyooyinba ay istilmaamayaan, oo nimankuna intay soo qaataan dhinacooda intay soo dhigtaan ay fan ka dhiganayaan. Adiga iyo walaalkayba bal arrintaas labadiinaba bal wax ka dhaha, maxaad ku talin lahaydeen?
Horta gabdhaha Allaha soo hadeeyo, gabdhaha yaryar ee social media ku jira iyo kuwa waaweyn ee social mediaha ku jira ee sida qaabka daran u isticmaalaya, Allaha soo hadeeyo, Allaha soo hanuuniyo. Run ahaantiina sharaf uma aha, sharaftoodii bay ku ciyaareen, qiimahoogii bay ku ciyaareen. Ilaahay waa qiimeeyey, waa sharfay, laakiin qiimihii iyo sharaftii bay iska qaadeen. Gabadhba gabadhay ka asturan tahay iyo ka qiimo badan tahay kana sharaf badan tahay. Dumarka haa dumarka Shaashada noo qaraaca.
Shaashadda noo taataab. Haye.
Aniga waan kusoo follow gareeyay, insha Allah. Walaalkii baan uga baxaya, walaalkay ha hadlo insha Allah.
Haye, insha Allah, ku soco.
Ha ha, jazaak Allah khair. Horta waxa weeyaan dhibaatada ayna haysato way dhinacyo badan bay ka imaanaysaa iyo maaragtay way fara badan yihiin, wax lasoo kabi karaan maaha, moogta. Tan hadda heesaho kale, especially heesaha hadda qaadayaan dhalinyarta aadka hadda soo kacaya, maaragtay, xataa la oran kara ma taqaannaa nolosha xitaa khibrad kama haystaan. Waxa weeyaan xataa Soomaaliga waxa laga yaabaa inaysan si fiican u garanayn, si fiican u fahansanayn. Heesay markaas u qorayaan ama waxba loo soo dhiibayaa, wixii bay iskaga heesayaan, moogta.
Yeah.
Dadkuna dhalinyartuna
Halkaa halkaa aan kaa dhex gala, halkaasaan pointi ka helay, maasha Allah. Ma la isdhihi karaa fanaa abwaanada qayb bay ka yihiin fidnada dhalinyaradu ku dhacayso?
Ha, absolutely.
Yeah.
Waayo fanaanku yani mataqaana inta badan haddaad fiiriso dadka abwaanada la yidhaahdo oo kale, abwaanadii hore ee hadda aan ahaan jirnay marka dib ugu noqoto oo kale, waxa weeyaan dad yani waxay lahaayeen, dad waxay ahaayeen waa arag oo xigmadda nolosha ka hadli jireen mogt markay hadlayaan ama markay ereyada markay wax qorayaan oo kale, waxa weeyaan waxay qoraalkooda iyo hadalkooda iyo kelmadooda iyo mataqaana yani afkooda ka soo bixi jiray wax wanaagsan oo xigmad leh moogta oo nolosha yani wax badan ka bedelaya maaragta dadka.
Barnaamijka sheer gareeya.
Laakiin kuwa hadda jooga waxa weeyaan mas'uuliyadda isma saaraan moogta, isma xil isma saaraan.
Sax.
Wixii mataqaana yani waxa weeyaan ay ku helayaan magac iyo maaragtay maamuus, iyagu waxay raadinayaan mataqaana fame bay raadinayaan moogta, oo hebel baa ereyadaas sameeyey hala yidhahdo weeyaan. Markaas waxa weeyaan uma yani iyagu waxay ku leeyihiin mataqaana mas'uuliyadda maadaama iyagu ay ereyadii samaynayaan ya marka iyagaa ka mas'uula moogta waxaanay samaynayaan inay dadka uga digaan, inay dadka wax wanaagsan u soo bandhigaan bay ahayd, inay bulshadeeda mataqaana jiheeyaan bay ahayd mataqaana dhinaca wanaagga ay ku hagaan, halkii ay mataqaana ereye mataqaana qaawan oo qeexan halkii ay mataqaana ummadda uga soo bandhigi lahaayeen ya. Waayo ereyada hadda aad sheegaysay oo kale iyo mataqaana dee wax dee markaad u fiirso qof af Soomaaliga yaqaanan baa fahmi karaa moogta.
Laakiin ogow, hal kala hal su'aal oo kalean ku weydiina maadaama wiil tahay. Gabadhan miidiyaha soo gashay ee heestaa ku ciyaaraysa, hooyada waaba la gartayba, hooyada guriga, hooyada iyadu sheekadaas ku ciyaartay oo sidaa isu titilmaantay, iyada iyo waxay soo saartay, anigu kolley uma arkoba inay wax fiican soo saartay, sababta ah hooyadu waxa weeye waa waxaa la yidhi guriga ubaxiisi waa ubaxa hooyadaa beerto oo abuurta, moogta. Hooyadiiba hadday iyadu qasatay, iyadu waxa waaye waa baab kale. Laakiin gabadha lagaba yaabo dhalinyarada ah ee heestaa intay soo qaadatay public soo gashay, xataa gabdha waxaa jira intay tageen meel dharka lagu iibiyo sanamyo qaateen, sanamyadii oo qaqaawan kolba meel ka taabanayo tilmaamaya.
Bes.
Haddii hooyadii iyo aabihii ay ku raaceen, wiilashoodii ama faamiligii kale maxaa ku dhacaad is leedahay? Maxaa ummadda dhan xumaanta iyo ma arkaan miya? Maxaa qaldan?
Wallahi waxa ugu sahlan ee dee lagu qiyaas waxa horta arrintaas waa arrin aad iyo aad mataqaana yani ceeb ah moogta, oo bulshadeena mataqaana yani meel xun ka taabanaysa. Marka waxa weeyaan waxa la oran kara waxa weeyaan waa sharaf dhac weyn kulley moogta qoyskaas ama yani mataqaana ku imaanaysa familiga ay gabadhaas ka soo jeedo ee waxaa sameynaysa mataqaana ku kacaysa ee waxa u bareeraysa ee waxa mataqaana wax u bareeraysa mataqaana waxaa samayso ya iyadoo heesta adeegsanaysa. Kulley waa sharaf dhac aad u weyn dee unbaa la oran karaa, wax kale oo lagu tilmaami karaa haba yaratee mala wallahi aniga aragtideeda.
Waa sax wallah, waa sax, laakiin arrin aad iyo aad yaab ule waay, arrin aad iyo aad yaab ule waaye. Aniga kolley waa iga yaab.
Maya, ummaddu ummaddu ummaddu
Dhowr jeerna barnaamijyaan ka sameeyey, wallahi dhowr jeer aan barnaamijyo ka sameeyey, laakiin lama jecla.
Maya, waxa weeye haddii eeg heesaha noocan oo kale ah ma garanaysa, haddii ummaddu ay yani ka dhiidhido oo maaragtay hadda markay xumaan timaado horteedaba dee waxa weeyaan haddii laga aamuso ama ma taqaannaa bulshada qaar ka mida ay yani inta xumaanta weliba faafiso ma taqaannaa ay ka afdheeraadaan inta wanaagga doonaysa ya inta xumaanta faafisa haddii ay ka afdheeraadaan inta wanaagga doonaysa, dee xumaanta way sii badanaysaa moogta.
Kan TikTok kan TikTok soo saaray maxaad u habaaraysaa? Adaa si qaldan u isticmaalay. TikTok ma Soomaali keliya isticmaasha? Ummado oo dhan baa isticmaala, cilmi bay ku soo bandhigaan, su'aalay isku weydiiyaan, wax fiican bay ku. Adigaa qaldan, adigu isa sax. Maxaa kan TikTok soo saaray cilmigiisu ku gaaray wiil laga yaaba wiilal yaryar inay yihiin haddaba Club Houseka laba wiiloo yaryar baa iskale, laba wiiloo yaryar halkan waxaa laga yaaba laba wiil adiga wax ka
Ha, may waa may arrintan may arrintan waxa weeye dhibaato horta ma taqaannaa dhibaatada markay dhibaata kugu timaado maaragta haddii aad dadka faraha ku fiiqdo waxba xalin maysa, xal gaari maysa moogta.
Yes, adiga adigaaba qaldan, adiga waaye wax si xun u isticmaal. Ma isagaa ku dhahay isagu intaa soo gasho isqaawi ama niiki ama maaragtay akhlaaq xumo ku soo gudbi? No, isagu wuxuu kuugu soo dhigay, adigu wax isugu sheeg, adigu isku arag. Iyagaba waa isticmaala, intaasoo qowmiyadood baa isticmaala, Ethiopian baa isticmaala, oo Eritreyaan baa isticmaala, oo Kongiisa isticmaala, oo Nepal baa isticmaala, oo Burmese baa isticmaala, oo Carab oo dhan baa isticmaala. Ma aragteen wax sidaan u isticmaala? No, no. Marka innaga aynu is eedno, yayna ummadaha kaleeto la aadin, sababto qaladkeena ma rabno inaan saxno, moogta dhibkayna haysta kaas waay. Dad kaleynu jecelahay inaynu eedno mar kasta.
Ha, maya, far ku fiiq mataqaana markay dhibka haysato haddii aad yani dad kale faraha ku fiiqdo waxa weeyaan dhibkaaga ma xalin karaysid maogta, laakiin dhibkaaga waxaad xalin kartaa markaad ogaato inaad dhib ku jirto ee aad og tahay dhibku meesha uu ka imaanayo mataqaana meeshiisa markaad dhibka ugu tagto baad dhibaatada xalin kartaa maogta.
Yes. That's that's good point. Yes, that's good point.
Marka waxaa loo baahan yahay dhibaatada dadka keenaya mataqaana dadkan u horseedaya xumaanta dadka in horta kuwa laga hortago mataqaana ka hortaga ugu wanaagsan in kuwa lagu sameeyo weeyaan oo kuwa la dhaleeceeyo, kuwa loo soo jeediyo mataqaana la hadlo ya.
Adduunka waxbaa la xerin jiray, magac baa la ilaalin jiray, karaamaa la ilaalin jiray. Ilmahan yaryarka anigu waxaan u arkaa in lagu ciyaarayo dadkan hadda waalidkii iyo waxaad u malaysaa walaal in la fiirinayo hadda dhaqaalo yar.
Dhaqaale meeshuu kaa soo galaya, hadday macsi tahay iyo hadday xumaan tahaba, dhaqaala hadda la fiirina. Meesha waaga hore la fiirin jiray qiimaha qofka iyo wax dammo soo dhici doona iyo qofkaad mustaqbalkiisa, meeshii la fiirin jiray, hadda dhaqaalaha la fiiriyo bes. Dhaqaalaha halkaa kasoo gala, dhaqaalahaasaaba loo arkaaba. Walaalkii wuxuu u malayaa inay dhaqaalahaas hadduu waayo inay bes tahay, aabihii sidoo kale, hooyadii sidoo kale. Taas waxay keentay marka wax badanoo xumaana inay fidiso, sababta dhaqaalahan Ilaahay baa dhuuntan iyo afkaan duleeliyey, isagaana kafaalo qaada. Laakiin intaad magacaaga ku ciyaari lahayd, anigu waxaan u aaminsanahay in dhaqaalaha darteed dhibkan u dhacayo. Waalidkii mas-uuliyadday lahaayeen u ilaaween, wiilashii mas-uuliyadday lahaayeen u ilaaween, gabdhihii lagu sabood garaynayo, wiilashii lagu sabood garaynayo. Nin walbiba meesha uu dhaqaale ka keeni karo uu kuleeyahay, maxaa iga galay aniga haddaan dhaqaale helayo?
Ha, dhibaatada taasina dhibaato wey. Waa yani sumcad raadis iyo dhaqaale raadis iyo mataqana ayaa lagu doorsaday mataqana sumcaddii iyo sharaftii iyo karaamadii qoyska Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed, moogtahay ya.
Horta karaamo ma helaya bay kula tahay qof oo si xun kusoo caanbaxay inuu ummad dhibo ama uu maaragtay sumcad ma helaya? Dhaqaalaha la garanaya, bal sumcadda xaguu ka gaari karaa bay kula tahay?
Wallahi maya. Horta sumcaddu dee Sumcadda waa la mutaystaa.
Iyo cilmi yari waa runteed, cilmi yarina way jirtaa.
Sumcadda mataqaana waa waxa weeyaan waa loo shaqaystaa. Sumcaddu waxa weeyaan waxay bulshada kugu garato way, maogta? Maahan wax ku yimaada sumcadda. Mida kale waxa ku yimaada, waxay ku timaadaa yani markaad dadka aqoontaada kusoo kordhiso, wax kusoo kordhiso, aad wax ka bedeshid, eed mataqaana horumar u horseedid, ayaad sharaf iyo karaamo iyo cizi yeelanaysaa, maogta?
Sax.
Laakiin mataqaanaa haddii aad tirahdo xumaan baan ka raadinayaa sharaf iyo cizi iyo karaamo, mataqaanaa laga yaabo inaad xogaa in yar sii joogto, laakiin marka ugu dambeysa waxa weeyaan waxaad ka dhalanaysaa mataqaanaa cawaaqib xum baa kaaga imaanaysa ood ka qaadaysaa, maogta? Marka wax sharafa iyo wax karaama ay ka helayaan hawa yaraataan, aniga waxaan aaminsanaysan dadkaasi helayaan.
Maxaa waanaayood diri lahayd oo bal adigu maskaxdaada hadda haddii lagu dhaho waani oo bal dadka noocaasa meel lagugu keeno, maxaa talaayo siin lahayd?
Kolley dadka noocaasa way og yihiin dee, mataqaana lama oran karo dadkani caqli ma laha oo waxay soo sheegayaan, waxaan ay faafinayaan, eryadan ay qorayaan iyo waxaan hadday noqoto xagga heesoo kale iyo hadday noqoto waxyaabaha kale oo dhanba, ma garanaysaa? Waxa weeyaan lama oran karo waxaanay sheegayaan ma garanayaan oo mataqaana waxa saameynta ay bulshada ku yeelanayso mataqaana ma ogsoono lama oran karo, maogta? Dadkan waa dad ogsoon, ogaan bay waxaan u samaynayaan.
Sax.
Laakiin waxaan dhihi lahaa un keliya mataqaana yani madax meel ka sarreysa oo la qaban kara ma laha, maogta? Marka wanada waxa weeyaan rasuulka alayhi salatu wuxuu yidhi mataqana haddii aadan xishoonaynin waxaad doonto samee. Marka dadkan waxaan ku oran lahaa niyo haddii aad dad muslimiina tihiin oo mataqana dadkaad u sheegaysaan wax wanaagsan u sheegaa, ama mataqana yani at least yani Rabbigiin ka xishoodan dhihi lahaa, maogta? Intaa meel kale loo dhaafi karo wallahi ma lahan kuley.
Maasha Allah, maasha Allah, that's true, that's true. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu bal bishaan Rabadaan fadligeeda uu ku hadeeyo oy wixii kaga baxaan. Ilaa hadda bil Rabadaanaa soo socota, bahalkana waa furan yahay oo lama xiraayo, dadka muslimiin ma laha. Bal waxaan rajaynaynaa inay maaragtay bal si akhlaaqah ay u soo galaan oo bal bishaan Rabadaan ay wax iska bedelaan oo Ilaahay baryaan oo sidan bal wax ka bedelaan baa anigu dhihi lahaa. Adigu maxaad dhihi lahayd?
Aniguna kolley waxaan dhihi lahaa, ma garanaysaa, bishii Ramadaan maadaama ayna soo yani inagu soo aadan tahay, ma taqaannaa Ilaahay laga cabsado. Kolley qof kasta wuxuu doonaya wanaag buu doonayaa markay noqoto xagga ugu dambeynta. Marka yani waynu wada ognahay adduunkan safar baynu ku nahay oo qof kasta waynu ognahay inuu ka tegayno, inaynu ka tegayno. Marka labada beri aan joogno ma taqaannaa aynu ma taqaannaa nolosheena iyo nafteena aan miisaano, aynu isxisaabino intaan layna xisaabin ka hor. Qof kasta ma taqaannaa waxaad sheegayso iyo waxaad ku hadlayso waxaad ogaataa marnaba ha ilaawin in malaa'igta garbahaaga saareen wax qoraysa keliya aysan qoraynin mataqaana markaad hadasho moogta ama markaad yani dembi la isku dhacdo, laakiin waxay qorayaan ficil kastoo aad samaynayso iyo mataqaana hadal kastoo aad ku hadlayso. Marka hadal kastoo aad ku hadlaysa, ficil kastoo ku hadlaysa, maadaama lagaa qorayo oo mataqaana boog lagaa diyaarinayo, mataqaana aad ogtahay sidoo kale inaad wanaag doonaysid. Yani wanaag qof kastoo muslim waan ognahay, qof kastoo Soomaaliya inuu wanaag jecel yahay, laakiin waxaan mataqaana waxa waalay waa shaydaan. Marka shaydaanku yuusan idinka awood badinin. Shaydaanku waxa Ilaahay waa inoo sheegay inuu yahay cadowgii inoogu horreeya. Haddaynu cadow leenahay, shaydaan baa cadowgeena moogta. Marka maanta waxa marka maanta waxa ina qasaya ee ina waalaya ee mataqaana ummaddii baabi'iyey waxa weeyaan shaydaankii baa inoo qurxiyey xumaantii.
Yes. Ilaahay buu
Marka xumaantan iyo ha laga soo laabto, dhinaca wanaagga ha loo soo jeesto. Bisha Ramadaan waxa weeyaan way timaadaa, waa inay tagtaa moogta, haddii Ilaahayna gaarsiiye. Ya yaan la dhihin bishan Ramadaan baan xumaanta iska daynaynaa, kadibna halkeeda markay dhamaato halkii yaan laga sii wadin, moogta. Sidaa aad ku dayseen sidaa aad ku dayseen ood wanaagga u raadinaysaan.
Ha wax waa waa inay wax bedesho oo xumaantaa sida looga tegay in la noqdo xumaanta wax badan
Ha, sidaa xumaanta aad uga tagteen ee Ramadaanta u joojiseen, ya sidaa xumaanta ha looga tago oo mataqaana yaan dib loogu soo laaban baan kule aniga.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo walaal. Thank you so much waqtigaaga wax iga siisay iyo sidaad dadkaaga ula hadashay. Ilaahay kuwii ku cimro qaata iyo kuwii wax ka qaata un Allah ka dhigo. Bal wuxuun hadalka iyaga fiiriye, bal wuxuun kala bax.
Amiin, amiin, amiin.
Waa idinka naxaynaa cadaabta.
Haye. Haye, waa ku salaamaya insha Allah. Dadka kale soo qaaday aday joogaan.
Haye walaal.
Haye.
Aad baan kuu salaama. Haye walaal, maasha Allah, maasha Allah. Meesha waa ini salaamayaa. Anig naftay waa iskaga baxayaa, dad badan ma ku jiro meeshana, ma taataabanaysiin. Marka waa iska baxayaa. Waxaan leeyahay insha Allah waa isu soo geli doonaa. Ya anigu saan u hadlay waa daalay. Walaalkayna maasha Allah waqti badan buu isiiyey, gabadheedi yarayd ee hadday iyaduna hadlaysay, maasha Allah. Shaashadda uniita taabta, khayr Allah ini siiyo. Wiilashii ubaxa iisoo diray waxaan kuleeyahay ubax janno Allah kaaga dhigo, hoy macaan. Wiilka hadda baxay buu ka mid ahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Aan leeyahay waxaan waa dhalinyaradeenni. Anigu sidaan arko waa dhalinyaradeenni, weliba dadkeenna waaweyn ama dadkeenna waayo aragga ama dadkeennan ilmaha yaryarkaaye waqtigan la kowsadaye adduunkan qasbay. Intii ay adduunka joogeenba mar xabadii dhacayso iyo mar qabiil loo sheegayo iyo maray qaxayaan iyo maray tahriibayaan keliyaba adduunkaba ka bartay, adduunkaba rafaadka keliya ka yaqaano, haddana helay meelo intay imaadeen ama ay heleen xoogaa meel ay soo galgalaan, u arkaba inay adduunka ay raadinayeen ama adduunka wax ka maqnayo ay hadda la kulmeen inay haystaan dareemaya. Waxa weeye innagaa u ah dadkii waayo aragga u ahaa. Anigu waxaan aaminsanahay inay inagu la hadallo, inagu sida aynu ula hadli karrana habeen damaan ka dhigayaa barnaamijkaas. Sidee baynu xumaanta dhalinyarada uga wacyigelin karaa? Dhalinyarada sidee baynu xumaanta uga wacyigelin karaa? Mayna canaanno, mayna cayno.
Get out of here, nigga.
Barnaamijkaas habeen damba insha Allah isagana qodobkaas aan ka hadlayaa.
Get out, nigga.
Intaasaan kusoo koobaya. Waa ina jeclahay intiini leegta ii saartay, intii ubaxa ii soo dirtay, intii maanta dhegeysanaysa ila joogtay.
Get out of here, nigga. We still here.
Toddobadiinii hadday soo babateen, laakiin toddobadiinii iyo intii horeo soo gasho 30-ka qof ahayd, kulli waa ini salaamayaa.
No, him is
Waxaan leeyahay Ilaahay dembigeena dembi waalidkeen ha dhaafo, Ilaahay ceebteena ha asturo, dalkeennana nabad Allah inooga dhigo.
Not allowed to party, lame ass nigga.
Ilaahayna xumaantan qalbigeena ku jirta oo keentay inaynu inagu isu muuqanno, inagu aynu isdhegaysan weyno, kii wax qof kale u sheego uu arko inuu dangaara ka leeyahay, Ilaahay inuu inaga saara Ilaahay ka baryaynaa.
Ah, the girl come yesterday. We made it better.
Bisha Rabadaan fadligeedana inuu Ilaahay xumaan badan uu inooga xoreeyo oo Ilaahay uu inooga tirtiraan Alla ka baryaa.
I got no salad.
Waa ini salaamayaa. Waa walaashii Nadiif Qaran ya oo ini leh waa ini jeclahay sidaan anigu u jeclahay wanaaggan wanaag inila jeclahay, sidaan cadaabta Ilaahay uga cabsanaya idinkana inay kala cabsanaya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, ma ogin meelaynu ku damayn doonay, meel khayr qabta, gefkeena iyo geerideena inuu Ilaahay kulmin, carabkeena waxsan inuu Alla kasoo saaro.
Hey, change the zone, change the zone. I pressed the button.
In qof miidiya ku jiro horta hadlaya waxa weeye dembi wuu gelaya, qof wuu dhibsanaya, qof wuu ku dhegaya, laakiin kuwii inta badan mar kasta Alla xasuusta, mar kasta oo ay taraarxaan qofku waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu u jecel yahay, waxaan u jeclahay buu dhahay qofka intuu qaldamo qaladkiisa iiga soo noqda, kaasuu Ilaahay jecel yahay.
Got it, got it. Yo, Boogie, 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 Boogie,
Inuu Ilaahay kuwa inaga dhigaa Ilaahay ka baryayaa, ma garateen? Marka waxaan leeyahay walaalayaal, aad baa inii salaamayaa, Ilaahay ini barakeeyo. Maca salaama.
Boogie,
Waa inoo habeen dambe haddaan waqti helo insha Allah. Been baan sheegaya ama Ilaahay gaarsiiyo, naftaan meel ma jirte, haddaan waqti helo ama gaaro ya Ilaahayse waa ka rajaynaya inuu Ilaahay caafimaad iyo cimriba isiiyo oo i gaarsiiyo.
Hey, Boogie got these first level zone. Yo, Boogie,
Maan Ilaahay ka rajaynaya. Qofna ma jecla inuu dhinto, moogtahay?
I got Boogie got these first couple zones.
Intaas waa naf jacaylkii, ma garateen? Marka waa ini salaamaya walaalayga qaaliga ah. Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Ilaahay maaragtay ha isu keen dambi dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isoona raaca.